Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa shaaca ka qaaday in xaaladaha abaaraha ee ka jira dalka Soomaaliya ay meel xun marayso wakhtigan. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii la waayay roobabkii la filayay inay ka da'aan qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay xafiiska Peter de Clercq, oo ah iskuduwaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha biniaadantinimada ee Soomaaliya, ayaa waxaa lagu sheegay in abaaruhu ay kasii dari karaan haddii aan muddo hal toddobaad gudaheeda waxba looga qaban, islamarkaana aan gurmad lala gaarin. Waxa uu ka digay Peter in abaaraha ay haatan ka Master Peter de Clercq waxa uu ka digay in abaarta haatan ka jirta Soomaaliya laga yaabo inay isku beddesho tii dalka soo martay sanadii 2011-kii, taas oo galaafatay nolosha nus milyan ruux oo Soomaaliya. Bayaanka waxaa sidoo kale lagu xusay in qoysas badan oo Soomaaliya ay dareemayaan wakhtigan dhibaato aad u weyn oo ka dhalatay abaaraha, taasoo ku qasabtay in ay dib u iibiyaan agabkii iyo waxyaabihii ay haysteen si ay ugu beddeshaan cunno iyo weliba biyo ay cabaan. Qoraalkan ayaa ugu dambeyn waxaa lagu codsaday in la joogo waqtigii la gargaari lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen ee Soomaaliya, waxaana laga digay haddii arrintaasi aan wax laga qaban oo indhaha laga fiirsado in ay xaaladdu kasii dari karto.